Niyow, inta badan dadku markii sharci la dhaho wax badan kama hayaan. Dadku dooda kale oo caadiga bay iska yaqaaneen. Niyow, markaan kuusoo kabo, horta sharciga badaha international waxaa la dhahaa UNCLOS baa la dhahaa, waxaana la sameeyey 1947 baan malaynayaa, weli ma hubo halkaa. Badahana afar qaybood buu u kala saaray. Qaybta u horeysa waa waxa weeye waa territorial sea weeye, waa badda inta ugu dhow qofka wadanka xeeb dhulkiisa u dhow weeye. Midda xigtana waxaa la dhahaa continental shelf, waa qaybta hoose oo dhulka ah. Mid kale kusii xigto waxaa la dhahaa EEZ baa la dhahaa, economic exclusive zone baa la dhahaa. Midda usii dambaysa waxaa la dhahaa high sea, international sea baa la dhahaa, waa tan adduunka oo dhan ka dhaxaysa. Afartaa qaybood buu kala leeyahay Soomaaliya. Marka qaybaheedoo dhan marka sharcigii u dambeeyey ee la fiiriyo ee sharcigii Soomaaliya ee badda ee dowladdii federal, dowladdan hadda, dowladahan hadda ma samey, dowladihii ka horreeyey, 200 oo nautical mile buu ahaa sharciga baddu oo Soomaaliya oo ka bilowda xuduudda beriga ah 200 oo mayl. Labadaa boqol oo mayl waxay u ahayd territorial water bay u ahayd. Territorial water waxa waaye, laakiin caalamku saa uma aqoonsana. Caalamku wuxuu u aqoonsan yahay waddanku inuu yeelan karo 24 inuu mayl inuusan ka mudnaan karin territorial waterkiisa, laakiin economic sea buu economic exclusive sea buu qaybtaa kale u yaqaanaa, oo qayb uu macnaha khayraadkeeda leeyahay laakiin kantaroolka socodkeeda uusan kantarooli karin, iyo qayb aad socodka iyo muxuu ahaa waxa ku jira iyo waxa ku hoosira kulliba aad kantarooli karin, iyo qayb aad ku baacsan karin wixii kugu soo xadgudba laakiin aadan qabsan karin, iyo qayb kaa madax bannaan. Afartaa qaybood waaye. May la socotaa? Marka
Ku soco.
Qaybta baddu marka waa intaa afartaa qaybood waaye. Marka Soomaaliya marka intay markay burbudhay, horta sharciga hore ee Soomaaliya jiray wuxuu ahaa 200 oo mayl buu u ahaa. Dowladda Siyaad Barraa samaysay. From beriga laga bilaabo ilaa 200 oo mayl waxay ahayd dhulka xuduudda dhulka oo kale ahayd. Sharciga dhulka ka qabanayaba kaa badda marayana qaban jiray, oo waxay ahayd territorial water bay u ahayd, waa dhul ay biyo iyadu leedahay. Wixii ka baxsan baa wuxuu ahaa isbaacsiga iyo inter EEZ u ahaa. Marka EEZna macnaheedu waxa weeye, EEZ waxa weeye economical exclusive zone waye, waa meel aad dhaqaale ahaan uga faa'iidaysan kartid, waxna kala soo bixi kartid, hadday shidaal noqoto, hadday khayraad noqoto, laakiin waddada cidda maraysa ma kantarooli karid haddaysan dagaal aadan ku jirin oo cid markaa dagaal kugula socota aysan ku jirin. Qaybta kale oo dhulka kuu dhowna waa qaybta adiga aa maamuli karid, waxna kala soo bixi karid, cidna aysan mari karin ilaa permission ka qaadatid. Qaybta u dambaysana waxaa la international sea baa la dhahayo, waxaa maamula UNCLOS, hay'adda UN ka hoos tagta oo UNCLOS loo sharcigaasaa maamula, cid gaar u leh ma lahan. Marka halka dowladda federaalka marka dhibka jiraa wuxuu yahay markii burbudhay, horta sharciyadda sidii hore loo sheegay, sharciyadda internationalka dowladda federaalka waa iska leh, laakiin waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay habkee u fulinaysaa. Fulin baa markay timaado, waxna waa legitimacy baa la dhahaa, waxna waxaa la dhahaa fulintii waaye. Legitimacyga oo sharciyadda qaanuuniga caalamiga iyaday siinaysaa, maadaama hadda Soomaaliya hal dowlad loo wada yaqaano. Laakiin fulinta markay timaado waa arrin kaloo adag weeye. Fulinta marka waxay maraysaa inay shirkado kale ama dowlado kale heshiis la geli karto. Marka hadda dowlad goboleedyadu marka intee ka maamuli kartaa? Hadda dowladda federaalka ay ma maamuli kardho xuduudda beriga ee badda waxa soo gelaya. Matalan markabka ka yimaada Dubay markuu soo galo xeebta international uu soo gudbo, dowladdii ma leedahay xuduuddaas si ay u kaantaroosho awood? Ilo markaa baddaada rabtid waxaa u baahan tahay ciidan badeed iyo dowlad badeed oo kuu qaban karta wixii markaa soo xadgudba iyo aad kantarooli kartid. Marka dowladda shar federaalka dhibka hadda jiraa wuxuu yahay xag see u helaysaa doodda aynu ku sallaxaynaa awooddii fulinta ee sharciyada ay ku fulin lahayd. Sax xaquuqyadaa u leh laba boqol iyo ilaa maadaama sharcigii hore wax laga bedelay, 200 oo nautical mile, 200 oo mayl oo badda xagga u sii jiray iyadaa iska leh, wixii ku soo gudbay iyadaa xaq u leh, laakiin waxay tahay see u kantarooli kartaa. Haddase maanta waxaa jira maraakiib saaran badda oo dowladda federaalka ogeyn oo badda Soomaaliya saaran oo already ku jira economics ka dhaqaale ka sameeya, kalluun kala baxa, hadday rabaan wax ku aasan. Marka arrintaas waa arrin waxaan is leeyahay weli dowladdu legitimacy waa haysataa, sharciyaddii laguma maamulayo, laakiin awooddii fulinta oo waxa weeye executionkii ama implementationkii ay qaanuunkan ku fulin lahayd Weli ma hayso. Marka arrintaasuna waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay Soomaali oo mid ah, waxay u baahan tahay dhammaan xeebaha dowladaha degan oo arrintaa laga mideeyo, waxay u baahan tahay ciidan midaysan oo dowladdu samayso oo markaa xeebta iyo ilaa inta badda ku xereersan control ku samayn kara oo patrolling ku samayn kara, waardiye ka qaban kara. Markaasaa waxay noqonaysaa influence ay yeelanaysaa, sharciguna dhaqangelaya. Mar hadduusan sharcigu uusan kuu dhaqangeli karo oo influence uusan lahayn, wax la yidhaha implementation lahayn, influence ma yeesho, wax saameyna ma yeesho. Marka inahaas aynu kusoo koobi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Way aad baad mahadsan tahay. Sida wanaagsan aad doodda aad u qulaasay, aad u istaagtay, mawduucana aadan uga bixin, waa kaaga mahad celinaya. Way shaashadda inoo garaaca saaxiibayaal, qolkana inoo soo follow gareeya, share gareeya, repostina idhaha. Yaa ku xigoo doodda qaadanaya? Waad maqlaysaa, ninkaasi doodda wuu qeexay, qodobna wuu dul istaagay.
Maqaata.
Sida.
Horta dadka tuur saa dee adiga laftigaa dadka u yardejiyo.
Maya.
Su'aalaha iyo Aragtida
Eeg inaadeer, maya. Qofkaan tuuray, eeg, maya, dhegaysa inaadeer dharbaaxu, qofka aan tuurayo waa qof mawduuca aan fahansanayn. Maa ninkan hadda hadlayay tuuro? Miyaad aragtay isagoo mawduuca ka baxay oo meel kala aaday? Anuu mawduuca qofku hadduu fahansan yahay saasuu dul istaagi karaa, kamana baxayo. Mawduuciina wuu qeexayaa, wuu kuu kala ablaablaynaya, wuu kuu kala sharaxaya, qodobka dooda uu ka qabana wuu kuu soo bandhigaya. Laakiin haddaad meel kale Xasan iyo Shiikh iyo doorashooyin isku qaadda, ka warran? Mawduuca ha ka bixina.
Waan isku qaadan badan tuurtay, ka soco. Waa salaamaya dhammaan asxaabta iyo Kabtan Ruush iyo dhammaanta.
Ka raalli ah sida.
Horta wixii Ilaahayna garsiixbaan uu shareecada iyo dul istaagmayna. Horta waxaan baleynaynaa dowladda Soomaaliya horumarkay gaadhay iyo inay xuduudihii badda iyo ay hawshaa usoo gashay oo cashuurihii iyo ay noqon doonto dee waxay sharciyad u leedahay. Dowladda Soomaaliya iyadaa sharciyada badda iyo dhulka iyo cirkaba u leh. Waan soo dhaweynaa horta dowladdu inuu tallaabada ku tallaabsatay, waana arkaynay ruudka ay badda dhigtay iyo hawshay ka wadda, waa aragnaa. Dee mawduuca lagu soo dhawaada, salaamaya dhammaantiin, kusoo dhawaada.
Way, waa kaaga mahad celinaya saad noogu soo koobtay. Yaan hadlino hadalka qaadanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow, gudagal doodaada, waad dhegeysanaysa mawduuca, la soco, ku soco.
Mowduucan waan dhegeysanayay. Awalan nabigeena wuxuu leeyahay, horta nabiga ku salay marka koowaad, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala
Maanta adduunka walaalayaal ay joogno ama ay dhex taaganahaba waa adduun ukhru zabana. Nabigeena wuxuu leeyahay sal alay slam, adduunka waxaa iman doonta buu nabigu yiri, zaman baa iman doonta ay ummaddu ay ka hadli doonaan ama ay iska wareysan doonaan ukhru zamanka waxa dhexdiisa raacaya ama dhexdiisa taagan weya. Ilaahayna wuxuu leeyahay kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf walba waa dhiman doontaa.
War baddaa laga hadlaya, badda wacdi Lagama hadlayna, baddaa laga hadlaya, sheekhow.
Badda ka bax.
Ii kaadi.
Horta xaqa dhegeyso.
Baddaa laga hadlaya.
Ilaahay Fadak.
Inaad idinka no, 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 no.
Wacdi rabne.
Eeg, ii kaadiya. Eeg, dooda anaa idiin qaybinaya. Hadal xaqa buu ka hadlayaa.
Waxaas waa wey.
Inaad ii kaadiya dahay waalina. Qofku xaq buu leeyahay inaan ila Alla ka cabsiga isxasuusino, waa waajib diiniyo ina saaran. Marka mawduucu wuu quseeyaa cabsida Ilaahay iyo isxusuusintu waa wax aan marna xayndaaba laga gudbi karin wey. Ku soco.
Waa run, Ilaahay baa wuxuu leeyahay fadakir inama anta mudakir. Nabigaa lagu yiri walaalayaal, war Nabi Maxamed ummadda u dig bali, ummadaada u dig. U dig oo waanay oo wax u sheeg. Hadday kaa qaadan waayaan miya iskaga tag bali. Annaga maanta walaalayaal waxaa noo taal Soomaali oo dhanba waxaa noo taal aayaddaas ana taal. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wamaa khalaqtul jinni wal
War makool baa soo galay mise waa xaggayga?
Insa illaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kaloo ma aan abuuran baa Ilaahay xaqayga qaataan baa Ilaahay leeyahay subxaana oo Ilaahay xaqiisa la quumo.
Marka waxaan lacagta bixinay marka.
Kool inaadan muud gala dee, qofka soo qabto muud gal, barotokoolka ilaaliyo, muud gala, sii daa.
Biciisati jamiican wayudillu mima yashaa wey Ilaahay waa kan ina noolaynaya waa Ilaahay, kan ina soo saarna waa Ilaahay, kan ina siiyana waa Ilaahay, kan loo noqon doonana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, macrikada laga helayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala macrikadiis. Markasta lama doonayo ummaddu in siyaasad iyo dowlad iyo arrimada un lagu dhamaysto waqtiga. Waxaa la doonayaa hal mar oo keliya in Ilaahay la xasuusto. Oo maanta markaa qabriga gashid waxaa lagu hor keeni doonaa waxa weeyaan waa malag. Markaas malagaas wuxuu kuleeyahay buu nabigu yiri sal alay wasalam man rabbuka. Dowlad lagu weydiimayo, ubad lagu weydiimayo, waddankaaga ka waran la oran, waxaa lagu oran doonaa buu nabigu yiri Ilaaha ma garanaysa? Nabigaaga ma garanaysaa? Diintaadi ma garanaysa? Saddexdaas su-aalood maanta qof ka warramay arki mayso, qof sheegayana arki mayso. Saddexdaas ayna sugaya, mid yar iyo mid weynba waxaa la doonayaa saddexdaas su-aaloodba nin walba su uga bixi lahaa inuu adduunka ka qaato. Faman yacmal misqaala daratin khayran yaraha, waman yacmal misqaala daratin sharan yaraha. Marka walaalayaal, siyaasadda inaga saara oo maanta wax siyaasad la galo waxa ugu xun buu nabigu yiri waa qabiilka ka carara buu nabigu yiri. Walaa siyaasad, nabigu xadiis kale Bukhaari ku yimi wuxuu leeyahay siyaasadda ka fogaada, ilaa dadkii bay kala geynaysaa weeyaan. Tan kale walaalaan ka hadli doono waxa weeyaan mawduuciina haddaa wadan ka dhaan ininka ini tala waa wadan ka dhaan waaba idinka digayaa. Laakiin waxaa la doonaya walaalayaal, mawduuca laga hadlay waxaa la doonayaa cizati Allah inuu noqda mar kasta waa inuu xataa haddaa mawduuc binafsi ka hadlayso waa inaad ku soo darsataa Ilaahay asbaabtiisa.
Sheekh maya Sheekh Maxamed Sheekh Sheekh Maxamed, may maqlaysaa? Sheekh Maxamed, maya, Sheekh Maxamed, may maqlaysaa?
Asbaabta Ilaahay mar walba ku soo
Ha, may maqlaysaa, Sheekh Maxamedow? Fursad baan ku siinayaa haddii aad fursad hayso. Dadka ha, haddii aad fursad hayso ummadda waad wacdin kartaa, waad nooga faa'iideyn kartaa. Annaguna qayrka iyo baraarujinta waanu dhegaysanaynaa, mawduuca ayagana dib baanu u dhigan doonaa. Haddii aad fursad aad hayso waan ku siinayaa aad ummadda ku wacdido.
Marka walaal, anu fursad waan haystaa, laakiin wacdigu nabigu wuxuu leeyahay sal alay slam, markaa ummadda wax u sheegaysaan usoo dhagriyo, usoo gaabiya wacdiga. Wuxuu ku ogaa nabigeenu ittaqi Allah xaysuma kunta, war Ilaahay ka baqo, Ilaahay kaga yaaba oo Ilaahay kaga baqa. Oo maxaa Ilaahay kaga baqaysaa? Nafsadiinna iyo qalbigiinna iyo wanaaggiinna iyo ixtiraamkiinna iyo wejigiinna iyo sharaftiinna Ilaahay kaga yaaba, Ilaahay kaga cabsooda. Nabigeena muxuu yidhi sal alay wasalam? Uu leeyahay xadiis kale ku leeyahay, marka qofka qabriga la dhigay buu nabigu yidhi alaana yus'al buu nabigu yidhi, hadda su-aasha la weydiinaya walaalkeena Allah u fududeeya, amiin dhaha buu nabigu. Balka waran walaalayaal, qabrigaa sidaa loo dhigayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay saddexdaas su-aal markii la weydiiyo ayaa nabigu waxaa nin baa weydiiyey, saxaabi ayaa weydiiyey radiallahu canhuma, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, su-aasha markii la weydiinaya maanta adduunkan aad joogo way fududahay inaan dhaho Ilaahay waa Rabbi, nabigayga waa Muxamed, diintaydu waa Islaam, maalintaa maxaa igu adkeyn doona? Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, waxaa kugu adkeyn doona maalintaa malaa'igta ku weydiin doonta ayaa malaa'ig adag ah oo aad ka baqaysid. Tan kole aa kusoo gaabinaya walaalayaal waxa weeyaan masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida ogtihiinba masaajidda maanta aad bay nooga dayacanta. Masaajid ayaa Ilaahay subxaana baryaha kanba u wadnay inaan baraarujintiisa iyo khayrkiisa ummadda gaarsiino. Haddeerna walaalayaal wixii ka qayb qaadan kara masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala waa furan yahay. Hadday roob noqoto, hadda maalmaha kan annaga alxamdulilah Ilaahay roob buu noo shubay, raxmad. Inta roobku noo shubay masaajidka lama gelin dhiiqo, waa da'aya masaajid, waa iska da'aya masaajidkii, biyuhu iska keenaya wax walba, mana fiicna. Nabigu wuxuu leeyahay sal lla alay slam, xadiis kale uu ka warinaya Abi Hurayra radiallahu canhu, nabigu wuxuu yidhi: laqimuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Kiina dhimanaya buu nabigu yidhi ugu laqima kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Marka waran walaalayaal, kiina xanuunsanay, kiina dhimanaya ugu laqima. Marka walaalayaal, masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga baahan yahay waa garab istaag weeyaan. Maanta waxa laga garab istaago wax beydka Ilaahay ka wanaagsan ma garanayo. Nabigu wuxuu sal ly slam xadiis kale Bukhaari soo nabigu ku yidhi: man sadaqa jaariya, sadaqada jaariyadda, nabigu wuxuu yidhi qofku hadduu nool yahay hadduu dhintaba way shaqaynaysa, xataa haddaa dhimatid waa wax kuu shaqaynaya. Marka masaajidkaasna wixii ka qayb galaya waa u furan yahay, waa open. Man sadaqa jaariya wey, insha Allah kasoo qayb gala.
Way aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamedow, aad baan kaaga mahadcelinayaa wacdigaaga fiican. Ilaahay ajir iyo xasanaada kaasi annagana nagu anfaco waanada iyo waxsheega fiican. Lambarka inaad hoos kusoo qorto waan jeclaan lahaa walaalaha muxsiniinta ay hoos jooga daawanaya iyo kuwa qolka saaran. Sheekhaas codsigaa inoo soo gudbiyey, walaalayaal, idinkoo ka faa'iidaysanaya khayrkaas, qof walba wixii aad ku awooddo, ceeb maaha, awooddaad wixii ay noqoto ku dar, ula bax hor Ilaahay, waalidiinta u bixi, carruurtaada iyo faamilkaaga u bixi, ku sadaqayso, naftaadana walaale u bixi. Aad baad umahadsantahay, Sheekh Maxamedow. Haddaad nala joogayso waad nala joogi kartaa, haddii kale lambarka hoos noogu soo qor, kor baan uga yeedhinayaa dadka walaalaha muxsiniinta ah. Ciddii wax ku diraysana waan u yeedhinayaa, adiguna noo soo qor. Haddaad nala joogaysana waad nala joogi kartaa. Waay, aad baad umahadsantahay. War lambarkaa ku celceliye lambarkaa.
Khayr baan idin rajeynayaa, khayr baan idinka dhigayaa, hawshin waa wadanka dhaan.
Waay.
Khayr baan idin rajeynaya, Ilaahayna samafal hayn siiyo.
Amiin.
Cafiya masaabaxna waa iskana insha Allah, idinkuna iyo cafiya anna cafiya masaabax baa idinka insha Allah.
Oo aad baad mahadsantahay sheekh, aad baad mahadsantahay, khayr laaqsi. Waay, walaalayaal, lambarkaasi waa lambarkii sheekhu inoo soo gudbinayey. Ku soo celceliya qofkii muxsiniina Walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed, qof walba wixii aad awooddo ugu dir ninka odayga caawiya. Waa sheikh, masaajid buu cabashadiisa ina soo gaadhsiiyey. Cid walba caawin kartaa, wixii aad kaga qayb qaadan karta khayrkaa kaga qayb qaado. Waay, inaguna doodeeda inaynu sii gudagelaynaa. Aad baad umahadsantihiin, raallina ay ka ahaada. Siidaa ninka la dhamaca uma joogtaa? Ma maqlaysaa, dhamaw?
Awgaas ku wad qof kala sii.
Way,